Soo dhawaada saaxiibadeeda qiimaha badan, isku soo laabasho wanaagsan meel walba oo ay joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ama qaadi doonaa taxanihii inoo socday qeybtiisii saddexaad. Muddooyinkan xirada ayaana haysatay oo dhanka YouTube-ka ah, sidaas darteed ayaan u maqnaa. Haddana dib ayaan usoo laabtay. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, fadlan waa inaad like-ta saartaa. Calaa qof waa inuu hal like saaraa si uu meel fog ku gaaro, ciladan aan ugu adkaano. Mahadsanidin. Taxaniin qeybtiisii saddexaadna wuxuu ku bilaabanayaa Liina oo banaanka guriga ku aragtay Wang. Waxay ka shakisay inuu u yimid si uu u arguto khiyaanadii ay hore ugu samaysay iyada. Wang ayaa weydiiyey Liina haddii ay dhab ahaantii khiyaantay. Liina way qiratay arrinkaas, kadibna waxay ka qaadatay cuntadii uu watay. Dhankan kalena Fu wuxuu sii waday dadaalkiisa uu ku doonayay inuu John ku qanciyo kooxda dibna ugu soo laabto. Wuxuu fuliyey dhammaan codsiyadii John, balse John wuu diiday inuu kooxda dib ugu soo laabto, wuxuuna ka baxay ballankii hore uu u qaaday. Fu iyo saaxiibadiis arrinkaas aad ayay ugu xanaaqeen, waxayna damceen inay garaacaan John, laakiin Fu ayaa hor istaagay. Wuxuu ka tagay kabihii uu hadiyad ahaanta ugu soo iibiyey, dabadeedna wuu iska dhaqaaqay. Intii ay sii socdeen, John ayaa mar kale ku jeejeestay Fu iyo kooxdiisa. Markaana wuxuu Fu ka codsaday hal codsi oo kale. Fu waa uu aqbalay, wuuna caawiyey. Dhankan kalena Wang ayaa kooxda u sheegay in laga bilaabo maanta ay gali doonaan marxalada tababarka tartanka. Ciyaartooydii aad bay ugu farxeen warkaas. Waxaa kaloo la ogaaday in John uu yaraantiisa saaxiib dhow la ahaa Fu, islamarkaanu ka murweysanaa in xiriirkoodii hore uu isbedelay. Maalintii xigtana John ayaa meel fog ka daawanayay tababarka kooxda, dabadeedna wuu iska tagaa. Wang iyo Liin ayaa arkeen isagoo ka baxaya xarunta tababarka. Wax yar kadibna waxaa la gaaray waqtigii imtixaanka. Fu wuxuu helay dhibcaha ugu sareeyey isagoo ka saramaray John. Wuxuu damcay inuu kooxda si rasmi ah ugu soo dhaweeyo, balse kahor intuusan hadlin ayaa loo sheegay in maamulaha iskuulka uu wacayo isaga. Markuu xafiiska galay, waxaa lagu eedeeyey inuu qish sameeyey. Liin ayaa si adag u difaacday, waxayna maamulka ka codsatay inay siiyaan fursad uu markale imtixaanka ugu galo isla goobtan. Fu si guul ayuu ugu gudbay imtixaankii labaad, taasoo caddaysay inuusan wax khiyaanaha sameyn. Maamulihii ayaa raaligelin ka bixiyey eedii loo jeediyey. Fu iyo saaxiibadiisa aad bay uga farxeen. Liina iyadana way ku farxday guusha Fu. Maalintii xigta waxaan arkaynaa Fu iyo asxaabtiisa oo tababar ka yimaadeen. Sidoo kalena waxaa garoon ka yimaaday Wang. Wuxuu la tartamay ciyaartooyda kooxda, si fudud ayuu ugu adkaaday dhammaantood. Dabadeedna wuxuu ku amray inay baaskiilka ku wadaan gudaha garoonka. Liina iyo Wang waxay iskuga hambalyeeyeen inay kooxdooda noqotay mid dhammaystiran. Waxay kadibna macalinkii lahaa baaskiilka ayaa yimid isagoo ka daba ordaya ciyaartooyda qaadatay ayaan arkaynaa, taasoo dhalisay qosol badan. Habeenkii xigta Liina iyo Wang waxay u wada baxeen socod. Liina waxay u sheegtaa Wang inay jeclaan lahayd inay aragto cayayaanka habeenkii iftiima, maadaama macalinkoodii hore uu u sheegay inay yihiin cayayaankaas luqluqyo aad u yaab badan. Wang ayaa si degan u dhegeysanaya hadalkeeda. Isla markiiba wuxuu dib u xasuusanayaa dhammaan dhaqamadeedii tan iyo maalintii ugu horreysay ay kulmeen. Wuxuu isweydiiyey qofka ay dhab ahaantii tahay Liina. Wankii Liina waxay u maleeyeen in waqtigu uu dhammaaday oo cayayaankii iftiimaya ay soo bixi doonin. Si lama filaan ah meel kasta waxaa ka soo muuqda cayayaankii. Liina aad bay ugu farxday muuqaalkan aadka u quruxda badan. Wang isagana wuxuu ku farxay Liina farxadeeda. Iyagoo wada socda ayuu Wang weydiiyey Liina, ma waxaad doonaysaa inaad naftaada ku mashquuliso shaqada macalinimada oo aad ka tagto noloshii deganeed ee aad jecleed, ayuu leeyahay. Liina waxay iska dhigtaa inay xanuunsanayso si ay ugu baxsato jawaabta Wang. Wang wuxuu u sheegay Liina inay qaadato hal maalin oo fasax ah si ay si fiican ugu fikirto jawaabtiisa. Subaxii xigtana Liina waxay u sheegtaa Wang inay rabto nolol degan, islamarkaana ay doonayso inay aragto ardaydeedu guulaysanayaan. Kadibna waxay wada aadeen maqaayad, halkaasna waxay ku arkeen eey yar. Liina ayaa la ciyaartay eygii yaraa, markaas ayay ogaatay eyga inuu qabo dhaawac. Wang wuxuu arkayaa Liina naxariista ay u muujinayso eyga. Wang wuxuu ogaaday sida ay Liina u danaynayso dadka iyo xayawaankuba. Markii dambena Liina waxay ka caawisaa Wang inuu hurdo, maadaama uu muddo dheer la dhibtoonayo hurdo la'aan. Waxay ku dabooshaa bustaha, dabadeedna way ka tagtaa. Subaxii xigtana Yu ayaa arkay Wang oo kasoo baxaya guriga Liina, wuxuuna aad ula yaabay sida xiriirkooda uu soo dhawaaday. Yu markii uu la hadlay Wang, wuxuu u sheegay in hadda 80% uu hubo in Liina ay tahay qofka uu muddada dheer uu raadinayay. Maalintii xigtana Wang wuxuu bilaabayaa tababarka xeeladaha ciyaarta. Isaga iyo Liina waxay si dhow ula socdeen ciyaartoyda. Wang ayaa koofiyadiisa siiyey Liina, isagoo kaftan ahaan ugu dalbaday inay bixiso qiimaha koofiyadda. Dhankan kalena Fu hooyadiis ayaa soo wacday, waxayna ka codsatay inuu lacag usoo diro si loogu sameeyo qaliin wiilkeeda. Waxay sidoo kale u ballan qaaday inay u imaan doonto si ay u daawato kulanka uu ciyaarayo. Fu aad buu ugu farxay, wuxuuna isla markiiba u diray hooyadiis lacagta ay ka codsatay. Dhankan kalena Liina waxay ogaatay in Wang uu si weyn uu isu bedelay. Waxay ugu mahadcelisaa siduu ula dhaqmayo ciyaartooyda, iyadoo sheegtay inay dareentay inuu maalmaha marar badan u dhoola cadeynaya xidigaha kooxda. Wang wuxuu u arkay Liina hadalkeeda mid caruurnimo ah, balse wuxuu fahmay inay si daacada ugu mahadnaqayso siduu u qiimeeyo kooxda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa iyadoo la gaaray maalinta kulanka muhiimka ahaa ee kooxda. Intii ay kooxda garoonka usii socotay, Wang wuxuu fariin u dirayaa Liina, isagoo u sheegay inay sii socdaan, isagana uu badaashooda ka imaan doono. Markii uu garoonka yimid, meelo sare ayuu ka daawanaya ciyaarta. Kooxdii oo dhan waxay ka walwaleen Wanga maqnaashihiisa. Sidaas darteed Wang ayaa telefoon kula xiriiray Liina, wuxuuna u gudbiyey tilmaamihii uu kooxda siin lahaa. Inkastoo ay ka niyad jabeen maqnaashihiisa Wang, Wang wuxuu kooxda ku adkeeyey inay diiradda saaraan ciyaarta. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa bilaabatay. Liina marar badan ayay isku daydaa inay Wang la xiriirto, balse kama uusan jawaabin xiriirkeeda. Qaybtii.
Hore ee ciyaarta waxay ku dhammaatay barbaro goolan la'aan ah. Kooxda Liina way niya jabeen maadaama aysan si wanaagsan u abuuri karin weeraro halisa oo gool loo bedeli karo. Liina ayaa dhiirigelisay ciyaartooyda halka Wang uu meel fog ka daawanayay. Isla markaas waxaa imaaday Wanga walaashiis. Waxay si fiican u garanaysay dabeecadda Wanga, taasoo ah inuusan si fudud ugu mashquulayn Wang waxa muhiim u ahayn isaga. Sidaas darteed waxay fahantay inuu kooxda si dhaba u daneeyo. Wang ayaa ka codsaday walaashiis inay baxdo maadaama qaybta labaad ee ciyaartu bilaabanayso. Markay ciyaarta dib u bilaabatay, kuwii saaxiibadiis waxay xasuusteen talooyinka macalinkooda Wang. Intii lagu jiray ciyaarta, mid ka mid a ciyaartooydooda ayaa dhaawacmay. Fu wuxuu markaas xasuustay hadalka Wang ee ahaa adeecid indhala-aana inay keeni karto qalad, loona baahanya in ciyaartooyda fahmaan sababta ay wax kasta u sameynayaan. Way isla tashadeen, dabadeedna ciyaarta ayay sii wadeen. Kooxda kale ee ciyaarta si adag ayay u ciyaarayeen, gaar ahaan waxaa jiray shaqsi ka tirsanaa kooxda Liina u ciyaarayay koox kale, kaas ayaa si degdeg ah ula dheelayay kooxda Liina. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay kooxda Liina dhalisay goolkii guusha, waxayna si farxad leh ugu dabaaldegeen hortiisa. Inkastoo kooxda faraxsanayd, haddana Fu uu murugeysnaa. Wuxuu isku dayaya inuu la xiriiro hooyadiis maadaama ay ka ballan qaaday inay u imaan doonto isaga si ay ciyaartiisa u daawato, balse aysan weli soo muuqan. Wangan wuxuu u sheegay inuu raaci doono si uu usoo raadiyo hooyadiis. Saddexdooduba waxay aadeen hoteelka ay joogto hooyada Fu. Markuu arkay Fu hooyadiis, wuxuu la yaabay inay la joogto wiil yar, waxaana la ogaaday wiilkan inuu yahay wiilkeeda. Waxay wiilkii u dirtay gudaha guriga, dabadeedna Fu ayay la hadashay. Fu wuxuu ogaaday inuusan jirin wax qaliin ah, islamarkaana lacagtii uu u diray ay ku bixisay hooyadiis wiilkeeda yar waxbarashadiisa. Intaas kadibna waxay ka codsatay inuusan mar dambe soo raadinin iyada. Fu aad buu ugu xanaaqay, wuxuuna weydiiyey sababta ay markasta been ugu sheegi jirtay, taasoo ah inay u imaan doonto. Isagoo ilmeynaya ayuu jawaab ka sugayay. Hooyadiis waxay u sheegtay in ninkeeda uu neceb yahay xitaa in la xuso magaciisa, sidaas darteed aysan awoodin inay la kulanto. Waxay sidoo kale ka codsataa inuusan mustaqbalka mar dambe u soo dhowaan iyada. Kadibna way ay ka tagaysaa Fu. Fuuna isagana si murugale ayuu ugu baxayaa goobtan. Intuu jidka dhex taagnaa ayaa gaari ku sigtay inuu maro uu waxyeelo u geysto, balse Liina ayaa si degdega u jiiday oo u badbaadisay, iyadana way dhacday, dhaawac fudud ayaana soo gaaray. Waanka ayaa islamarkiiba geeyey Liina isbitaalka. Fu aad buu ugu walwalay Liina xaaladeeda, balse Waanka ayaa u xaqiijiyey inay qabto oo keliya dhaawacyo fudud. Fu wuxuu ka raaligeliyey Waanga wixii dhacay. Waangana wuxuu u sheegay in qof kasta xaq u leeyahay inuu muujiyo xanaaqiisa, balse uu doortay waddo qaldan isaga. Fu ayaa ooyey, wuxuuna qirtay in muddo dheer uu isku dayay inuu ka cararo dhibaatooyinkiisa. Waanga ayaa si adag ugu sheegay in cararka uusan weligiis xal noqon karin, wuxuuna ku booriyey inuu ka fikiro dadka weli jecel oo daneeya isaga. Liinoo hadalkaas maqlaysa ayaa Fu si degan u weydiisay inuu runtii uu ka gudbay wixii ku dhacay. Inkastoo uu ka raaligeliyey uu ooyey, haddana waxay ku celcelisay su-aasha ah si ay u hubiso inuu qalbigiisa bogsooday in kale. Fu wuxuu u sheegayaa inuusan isu arkin qof muhiim ah. Liina ayaa markaas u sheegtay in kooxda oo dhan ay u baahan yihiin isaga, islamarkaana iyada aragtideeda uu yahay wiil dadaal badan, dadka kalena mar walba daryeela. Waxay u caddaysay in wixii dhacay aysan isagoo qaladkiisa ahayn, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo nolosha ka dhaca oo aan qofku dooran karin. Ugu dambeyn Fu wuxuu codsaday inuu mar kale la kulmo hooyadiis si uu jawaab ugu maqlo afkeeda. Liina iyo Waanka way taageereen. Waxay tageen guriga Fu hooyadiis, balse markii ninkeedu albaabka furay waxay ku tiri waa nin wax keenaya. Kadibna banaanka ay wiilkeeda kula kulantay. Inkastoo ay sidaas ula dhaqantay, Fu wuxuu hooyadiis u dhiibay cabitaankiisa, wuxuu ugu sheekeeyey waxa qalbigiisa ku jira. Hooyadiis waxay saacad ugu sheegtay inaysan doonin inuu qayb ka noqdo nolosheeda. Fu wuxuu ugu dambeyn u rajeeyey hooyadiis nolol wanaagsan, dabadeedna maxsalaama ayuu ku dhahayaa isagoo ilmeynayo. Liina ayaa u timid, wayna dejisay. Kadibna waxay ku noqdeen kooxda inteeda kale. Waang ayaa usii dhaqaaqay meel kale, halkii uu saaxiibkiisu sii sagootiyey. Markiiba dib ugu soo laabtay kooxda, wuxuu arkay Liina oo isku dayeysa inay xato qamari si ay xanuunka u ilowdo, balse islamarkiiba wuxuu ka hor istaagay, wuxuuna ka daaweeyey dhaawacii soo gaaray. Intii ay wada hadlayeen, Waanga wuxuu ugu sheekeeyey Liina arday hore u tababari jiray oo la oran jiray Johnson, kaasoo xaaladiisa u ekeed midda Fu. Liina waxay dareentay in markii ugu horreysay ay ugu waramayso wax la xiriira noloshiisii hore. Liina waxay dareentay Waang inuu markii ugu horreysay ugu sheekeynayo wax la xiriira noloshiisii hore, waxayna u sheegtay inay tani muujinayso inuu kalsooni ku qabo iyada. Waang ayaa si kaftan leh u weydiiyey inuu ka dhigan yahay inuusan iyada kalsooni ku qabin waxa uu u sheegayo. Liina waxay ugu jawaabtay in sababta hadda ugu sheekeeyey ay tahay. Liina waxay ugu jawaabtay Wang sababta hadda waxaan oo dhan ugu sheekeynaya inay tahay inuu arkay dhinac cusub oo ka mid ah shakhsiyadeeda. Hadalkaas ayaa Liina ka xishoodsiiyey. Hase yeeshee Fu iyo saaxiibadiis ayay yimid xilligaas, waxayna si qaldan u fahmeen iyagoo arkay Wang oo gacanta haya Liina. Sugay xigto kooxdu waxay wada galeen sawiro xasuus ah. Maamulaha iskuulka ayaa yimid, sawiro ayuu la galay kooxda, wuxuuna ugu hambaliyey guushii ay gaareen. Dhammaantood aad bay ugu faraxsanaayeen, waxayna Liina tusiyeen sawiradii ay qaadeen. Muddo yar kadib waxaa soo ifbaxay dhibaato cusub. Qaar ka mid a waalidiinta ardayda ayaa diiday in carruurtooda kasii mid noqdaan kooxda kubadda cagta. Liina waxay la kulantay waalidiinta, waxayna u ballan qaaday inay ka caawin doonto ardayda isku dheelitirka waxbarashada iyo ciyaarahooda, islamarkaana ay ku dadaali doonto inay galaan jaamacado ugu wanaagsan. Ardaydii ayaa dareemeen in ballanqaadkaasi culays ku noqday, waxayna Waan ka codsadeen inuu ka caawiyo xal u helidda arrintaas. Markii Liina gurigeeda kusii socotay, waxay dareentay qof daba socda iyada. Isla markiiba waxay fariin u dirtay Wang, balse qofkaas ayaa si kadiisa u qabtay afkeeda si aysan u qaylin. Markii dambe ayay ogaatay.
Inuu qofkaas uu yahay Yuu, waana iyada daba socon ee Wang raadinayo, iyadana uusan daba socon uu raadinayo Wang ayay ogaanaysaa. Waxay markaas ogaatay inuu yahay maamulaha shaqada ee Wang. Arrintaas aad ayay ula yaabtay. Yuu iyo Wang guriga ayay ku wada hadleen. Yuu wuxuu u sheegaya inuu hubiyey Liina inaysan ahayn qofkii ay raadinayeen. Kadib wuxuu ku booriyey Wang inuu ka tago magaalada, maadaama kooxo badan kubadda cagta ay usoo bandhigeen isaga shaqooyin cusub oo tababarnimo ah. Liina waxay ka walwalsaneed in Wang uu kooxda ka tago, balse wax yar kadib waxay heshay fariin uu kusoo diray jadwalka tababarka. Taasi waxay dejisay qalbigeeda, maadaama ay fahamtay inuusan weli bixi doonin Wang. Dhankan kalena hadiyad kale ayaa soo gaartay Liina. Subaxii xigtana Liina waxay maamulaha dugsiga ka codsatay inuu u raadiyo fasal bannaan oo ardayda iskugu keento, balse wuxuu u sheegay inuusan heli karin qol dheeraad ah. Isla maalintaas Fuu wuxuu kursigiisa ka helay hadiyad. Isaga, Liina iyo saaxiibadiis ayaa fureen, waxaana la yaabay inay ku jireen xujooyin xisaabeed. Liina waxay aad u xiiseynaysay xalinta xujooyinkaas, taasoo keentay inay tagaan istuudiyaha hadiyadda laga soo diray. Markii ay halkaas gaareen, waxay ogaadeen in istuudiya uusan mar dambe adeegsan calaamadihii sirta ahaa, balse maamulihii hore uu isticmaali jiray calaamadahaas. Intay dibadda ka baxayeen, waxay arkeen xayeysiin sawiro qadiimi ah. Wang ayaa markiiba xasuustay arrinta sawirka, wuxuuna u tagay Liina isagoo u sheegay inuu maalintaas firaaqa uu leeyahay. Liina oo faraxsan ayaa isku duubtay Wang, kadibna waxay geysay guriga awowgeed si ay ugu soo xushaan dhar ku habboon sawir qaadista. Halkaas ayay ka heleen Wang iyo Liina sawiradeeda caruurnimada. Waxay Wang ugu warantay xasuusihii quruxda badnaa ee la lahayd awowgeed, dabadeedna waxay doorteen dharkii ay xiran lahaayeen. Taxaneynay Road to Success qaybtiisii saddexaadna maanta halkaas ayuu ku egyahay. Dhammaan u diyaargaroowa qaybta afraad. Saaxiibayaal, qaybtan qaybnada insaa ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgeliyo. Bye bye.